الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب ليلة القدر. Ma in baabiyaha ليلة القدر. Marka maadaama una soonka jarna shahr Ramadaanka ama guud ahaan una ku hadlaanay soonka, may marka sheekh raasi lama shay, Leylatulqadr iyo ictikaaf, lamadaas raasi. Lamada may rahaayana shaharka Ramadaanka rahaaya, waana kutubta fiqhiga oo dhan oo jawaamicda dhan saan samaysmaaya. Baabu leylat alqadr yaan baabiyi. Alxadiidu almi'ataan, xadiidka 200aad. Can Cabdullaahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rajulan, qofka min asxaabi nabiyi kumid ah sala allahu alay wasalam, ana rijaalan niman, ana rijaalan niman min asxaabi rasuulilaahi, min asxaabi nabiyi kumid ah sala allahu alay wasalam, uruu wal tusi leylat alqadri la tusi fi lmanaami, hundurmi laga tusi, fi sabci alawaakhir, todobada dembe. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama, rasuulka lama eray: araa may aragay ru'yaakum hilimidin qad tawaada'at, inay iswaafaqdi, fi sabci alawaakhir, todobada dembe. Faman kaana minkum mutaxariyan, faman kaana minkum, ay faman wujida, lanka la hela, minkum xaalis kumid haadi, mutaxariiha uka dadaalo, falyataxaraha ika dadaaloy, fi sabci alawaakhir, todobada dembe. Alxadiid alwaaxid bacda almi'atayn can Caaishata radi allahu canhum ana rasuula allahi sal slam qaala ma yataxaraw ka dadaala leylat alqadri, ka dadaala, taxaruu ay ka dadaala leylat alqadri fi lwitri, witr ka dadaala, min alcashri alawaakhir, tobanka dembena ah. Markan leylatulqadarkan waa leyli shariifad ah, cadiima, Ilaahay rooskuwiin. Leylatulqadr wala raa, leylatulcidam na wala raa, leylatusharaf na wala raa, leylatulxukmi na wala raa. Qur-aanka dhowr meelood laga sheegay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Iyo ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin inaa kunna mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amran min cindina inaa kunna mursiliin, raxmata min rabbik inahu samiicu alcaliim. Markan leylatulxukm leylal eraa jirta oo Shacbaanka ka jarta, culamada raasoo jarta leylada nisfi min Shacbaan, aathaar yaha ka orortay leyla mubaaraka iyata, laakiin leylatulqadarka oo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim iyo tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbi min kulli amrin isku tafsiir leh. Markuu leyladan leylatulqadarka soonka ka jarta, marka rasuulka walan sheegay, laakiin dada masaajidka iska galanyiin koy lama la murmayn koy nabiga nimankii aamusi heliisi hilmaan khilaaf inti walhun ay maraas alkhilaafu sharu, khilaaf kulli shar leh antayba la baabii koro laku maaramo koro in laku maaramo fayda. Ay alkhaliifa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan may dheray 20 sin may xukumaay bilaad Shaam, 20 sin may bahay khaliifat almuslimiin. Weli jeemeelus xukumo hol rabshi ifoodi walma ku dhiina dheer walba ma dhiyaan sakadhiidee dheer san dadkunoo ka xakamayt huduugan nabadgelyadu samaanduusa gasheenta ma yareen inii laa adacu Sawdii xaytu yakfiinii lisaanii walaa adacu sayfii xaytu yakfiinii sawdii. Low kaana baynii wa bayna annaasi shacratan man qadacat, in arkhuu shadadtu wain shaduu arkhaytu. Meel ma eray yeedalkay mangaadaw meel hadal oo ka filan dooley ban baahan yeedal mangaada, meel yeedalay ban baahanna seef mangaadaw. Hadda ma Ilaahay gadarin meel dooley baahan ayta seef langaadahay maaha 1000 shilin iyo langan dili oon goobjoog ahayna kumid mobilku nicle kuri 22 jare intaa migi lahaa koryaay yalan dilaa nicligo. Ummad noocaas may buaha xaq mangle in adduunyada ka noolata waa calaamaad inqiraad alumam la dabargoko ummata calaamadood ku miday. Marka taas daraadiye leyladan wala sheega fadimaha dada iskhilaaf wir masaajida iskhilaafan. Rasuulka Ilaahay ma eedan neebayay in la qobsado goobo asallanka talagal Ilaahay la kuwinay muqadasaadka Ilaahay. Dembi kasta laga soo biyo ma lamid dembi binaanka laga soo biyo. Kullama galadkaas masaajidka laga soo biyo waa galad Ilaahay lagu galay. Marka taas daraadiye leyladii markii dembi asxaabada hilima ka argeen anna rijaalan min asxaabi rasuulilaahi min asxaabi nabiyi kumid sal slam uru waltu laylat qadri fi lmanaami laka tusi fi sabci alawaakhir todobada dembi. Faqaala rasuulu llahi ma eray sal slam araa ma eray ru'yaakum hilimoodin qad tawaada'at ay tawaafaqat. Attawaadu macnaha almuwaafaqa. Ilahay ma eray ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu widaa'an wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu widaa'an ay muwaafaqatan. Markaas ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an qiraa'adan Caasim tiidaana hore Abu Camr Albisri mela ra'yi widaa'an maaha wad'an isma gale widaa'an wa wad'an macnaha almuwaafaqa. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu widaa'an ay muwaafaqatan muwaafaqatu lisaani bilqalb. Walkaga sheeshaw male jawga degan xilligaas Ilaahay caabuda leh. Fi sabci alawaakhir faman kaana minkum lanki isin kumid ahaaday mutaxariiha faman kaana mutaxariiha lankida minkum xaal isin kumid ahaaday falyataxaraa igdaale fi sabci alawaakhir. Xadiidkan Caaisha rasuul maaray 201 ana rasuul qaala maaray taxarru meelan way lafaday taxarru sin qoran nusada qaarkood may qoraan taxarru iyo aragda markan hoob yani ficil amar lagu fado taxarru iyo leeyahay taxarru how leerona ka dadaalin maadinadaas gaamu iguumu maras gaamu iguumu. Marka taxarrow leylat alqadri marmarna markay ficilka mudaacaf yihiin amarshi imaadiyan uma shakasa ida kaana alficlu mudaacaf. Marka taxaru in la ero fayle taxaru hoob la erona walaa lafdi nabawi ah unanu idmanka degdegaan luqada carabiga kale walaa erfadna dadaala leylat alqadri ka dadaala fi lwitri hamiinada witirka 21, 23, 25, 27, 29 min alcashir alawaakhir tumanka dembena ka dadaala leh leylada lanka Ilaahay waafajiyey iimaanka islaamnimo ka waafajiyey ixtisaab Ilaahay ka waafajiyey Ilaahay barako badan siiyeen khayrun min alfi shahr waaye. الحديث الثاني بعد 200 عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف اعتكافه في العشر الأوسط طبعا كدحة من رمضان فاعتكف النبي النقاد عاما اعتكاف عاما سنة حتى إذا كان الليلة 21 مركنا قالت الليلة دي كوية لواتنات لواتي كوات وهي الليلة وهي Allatii la yakhruju saa ku bajaray min subayxatiha, min sabiixatiha, subaxdii, min ictikaafiha ku bahay. Qaala meeray: man ictakafa maciya, lanki ictikaaf, falyactakif, ictikaaf fi lcashri awaakhir. Faqad ra'aytu ama uriitu wala tusi hadi leyla uma unsiituha, wala hilmaansiiyey. Waqad ra'aytunii, maylii tusay, asjudna sujuudo fii maain watiini, biyo i dhooba, min sabiixatiha, subaxdii. Faltamisuuha fi lcashri awaakhir waltamisuuha fi kuli witrin. Qaala raawi lxadiid mere waa Abu Saciida. Famadarat isamaa waroobay tilka leyla, wa kaana almasjid mebay calaa cariishin, sida nabiga aarish ahay. Fawakafa almasjidu, masaajidkii xaquubi. Faabsarat caynaaya, lamaada hindhooda ma argana rasuulallaahi argan sala allahu alay wasalam, wa calaa jabhatii, igo jabhadiisna, atharu lmaa'i wadiini min subxi 21. Saxaabigan la rabo Abu Saciid Alkhudri mayliya rasuulka caadadiis may haytay? Kaana yactakif fi lcashri awsat, tumanka dhexe ictikaafay, tumanka dambeyna idooji iyo holojina subahay. May dhiiday markuu ixdaa ramadaaniyaat oo ixdaa ramadaanaat, ramadaanadii nabiga sooma jira ramadaan kumida may dhiiday laga heray ictikaaf. Markii 21 la deeray, markuu la sugo inuu hamoodo, ya ma eray lanki hayla ictikaaf ay banay. Markuu may dhiyaas soonkaas rasuulka ma ictikaafi 20 hamin wala soonkaas ku dambeyna tumanka dambe ilan soon kala guuriya noqday maaha. Kaana yactakifu fi lcashri awsat min Ramadaan, tumanka dhexe ee Ramadaan sooma ictikaafa jari. Factakafa caaman, sanado ictikaafi, xataa idaa kaana, markii nagad, xataa iyo idaa hoob kulma ogda tolo isu qaaday, xataa kaana lay, xataa idaa kaana, ey xataa kaana, markii la deeri leylata 21 la deeri, wahiya leylada 21kana alleylatu waaye, leyladii allatii taasoo yakhruju rasuulku bahay min sabiixatiha, subaxdii, min ictikaafiha ku bahay. Qaala meeray: man ictakafa maciya, laga lictikaafi, falyactakif, ictikaafoy, fi lcashri alawaakhir. Tumanka dem falyactakif, ictikaafoy. Inaga adeegda ictikaafka sima aslu lictikaaf luqada ma laga jeeday allubs, nagaashi leegda, nagaashay laga jeeda. Aayadda qur-aanka ma aydi yani wajaawazna bani Israiil albaxr faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaami illah. Kelimada cakafada haddii ficil mudaarac nagad, caynulmudaaracada may keenbinaa wajhayn, yackifu iyo yackufu, labada keenbinaa dada yackifu facala dal wajhayn alhare, facaladoo lamaad weji leh, cakafa yackifu wayackuf, carasha yacrishu wayacrush, catala yactilu wayactilu, ya heri jiraan culimada oo suraafta. Man ictakafa maciya falyactakif alcashr awaakhir faqad uriitu walitusi hadi leyla walitusi uma unsiituha walhilmaansiiyey wacasa an takuuna khayran. Iyo riwaayadu erjarta in khayr haato la arageen kew. Waqad ra'aytunii wal itusir asjudu anoo sujuudo fii maa'in wadiinin ka sujuudo min sabiixatiha, subaxdii. Faltamisuuha raadiya fi lcashri awaakhir raadiya, tobanka dambe ku raadiya. Waltamisuuha raadiya fi kulli witrin ku raadiya. Famadarat isamaa waroomayta tilka leyla wa kaana masjidu may bahay calaa cariishin, cariish hay sunka saanegda cariish masaajidka rasuulka masaajid wiingahay, laakiin kormay ku saarnahay dabool jemihay jariidatu nakhl, timir laamo jelihay, roob ma reeban baljeegda bala saarnay balkee maadaama timir abuurdaan timir hambaliya waa masaajidka saarnaa. Masaajid yarna mahayna deya Ilahay hubsan jey Madiina arga doontaan tiirirka oo kiyaalan inti nabaga ogaay, masaaxada nabaga ogaay Midib gaara la siiyo. Sidaan socod markun tiira kama mala argaas may ka hirin bir, may ka hirin ahaa cagaar ah. Birtaas may ka goran giraangira ka goran ka hirin. Bidaayatu xaddi masjidi Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam fi cahdihi. Rasuulka masaajidka la dhisi, ti Madiina say dhisi maaya dadka yaraha. Sanadkii 7aad hijriyada yalla waasiciy hatan. Haabay waasiciyo derbijii kan eh bulikeetihay. Bulikeeti yar hadee laakiin ah bulikeetiga oo 10 sentimitir amal eh. Matalan hata masaajidkan hata may ka dhisi derbiga masaajidka. Shiida baydhoo la qoro 20 sentimitir. Lama shiid may saar. Dhatta oo shamiitada laga shabaab ka darayaan shanta koweel ama tobanba koweel. May lo kaabe derbiga ingay nus mitir kaamila. Kan hata lugun walku bii kore. Oo matalan dariishadaas minka la keenka dhisa. Dariishadu la tegi. Lugunta ku bii korte, madaga minka geli korte. Laakiin rasuulka may laga er min shayka masaajidka ictikaafo, masaajid magisan ka ictikaaf. Deringa iska wareejiyay. Soo inta fidhiyo dadka lu argay may kaala kala galneer. Laakiin meel ka ictikaafo derin dhikada. Meel iska jar min koo la weelay oo derin la wareejiyay. Sagaalka soon nabaga soom. Sida soon laga ictikaafna leedahay. Soonku may kama gonaay dagaalka Beder. Soonkuna may kama gonaay Fatxu Maka. Soonkuna Caaisha mingan dhisa jirta. Caaisha nabaga minkiin dhista iska ictikaafay. Minki walaa tiirko ili surmiye, derin leyli ka wareejiye. Masaajid dhiseeda. Xafsi may ku tuugday, ayna koo dhisay nabaga hamiinado kii ka hagalo, hee dhisoy tiri. Wal dhiso. Zaynab binti Jaxshi aragdi, Xafsi min dhisat, kii kan Caaisha wal isku gaagdaa. Xafsi boo dhisati, Zaynab koytayana koo dhisati. Umu Salamana ama koo dhistay, markuu masaajidkii roomay nagadi. Nabaga reer yaabay meeray, kullu fura eri, maaba ictikaafa. Shawaal yaga la gudi. Markuu may suubiyay nabaga markuu masaajidka ictikaafsanyi, ilaa meel iska jar lan arga umale maaha. Dariishada minjiya ka toosinima madiji. Dariishada tegaay ama kow dhawaay gabirta tegaasi madiji geliyay. Walan shan layay. Marmarna gabirta isula sheekaysidaay. Bilaanta uda madulan sheekayo, madulan kaftamiyo, madulan kuga soliyo, walana baahiyada. Walan wajacbuusa ilaado ma. Qofka dhan oo suun may buah. Weydiyo laakiin kutay buah. Markuu masaajidka rasuulka sheekadu may kudan lahaa, derbiga masaajidka rasuulka bulikeetihay, aniba keerima, shami bulikeetihay. Bulikeetigaas isbasooriji meegahay, isbasooro kasaasana xajmiji. Inkastoo lugunta tiday tag nabaga ton hay, nabaga lan lugun dheeraay. Lugun dheeray laka erin, lugun dheero suuro dore maayna, cabirji, luguntis cabirji kalahay. An suurada wahay. Siba migil ku fado, suurad kasta migil ku fado nabaga lahay. Shameel Muhammadiga oo Tirmidi akhriye. Ama kan akhri Ibn Xajar Haytami. Nafsidiis meel kitaab oo nutay rasuulku ka hadlay. Shameel Muhammadiya. Markuun tiirirjay haan may haayoon shiida bulikeeti mar haayan, marna may haayan, marka hore may haayanaha dedib timireeday bahay. Ilay marku may ku haay, daashlay ku haay. Roob ma reeba. Fii khilaafati Cuthmaan bin Cafaan gubidii masaajidka nabiga. Abubakar ma taaban, Cumarna ma taaban. Siisa. Cuthmaan bin Cafaan may ka dhisay marmar. Marmara la ka dhisay. Waana bileeri, walna ka dari. Tawsiicda lamaad Cuthmaan asuubi. Hata may dhisanyiin tawsiicdii sagaalaad. Tan tumanaadna hata la bilaawaayo. Hata la bilaawaayo. Masaajidka la weyne, kan masaajidka nabaga la weyneeyo, lang may tuugo.
Hata masaajidka dhinaci idama ku wareegsana wal calaamadeele ku guur. Laakiin daadle salwale sida mag dhoo la siiya horta itaas weyn la siiya wala kala isfadil noo siiya inti kan dhisay wala gal inti kaaskeel dhisa way gala doon kullu sida mag dhoo la siiya. Dadka barshayna ma howl adduunya ma fadaan mas gurigayba masaajid nabigan baahday haa wamaa cinda Allaahi lay fadee raaya wal adduunya ma fadaan anaftay ko andaha ka toosafay lahay tagaan ishaarada ma araga reer Ilaahay nuur sidaan kale Ilaahay waa neesay inta roogni gaharku muna roogna ba Ilaahay sun waa gaarneysay doona insha Allahu tacaala. فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر. قال من فمطرت السماء والروي تلك الليلة وكان المسجد على عريش هاي فوقف قبي راس المسجد يا أبي قبي فأبصرت عيناي هنوغ ما أرجعنا بلاغو رأيت لم يعرفني للبلاغ ما يرتم الهندوجين هنو أرجع فدي لكن للبلاغ فأبصرت عيناي ريوك ما رأي نظرت بالعين أن يري arag ilay ma araga fool lansiina lafadayda nimanka Talyaaniga meera jirana anni aragay chiaramindo ana fiira chiaramindo ani bangyal fa absarad caynaaya lamaaday hindhooda may arageen kii rasuulallaahi arageen sala Allah alay wasalam وعلى جبهتي igoo wijiji ama bilbilisna atharu lmaa'i bii raadfiin i wadiini dhooba min subci 21. Masaajidka hoob haquba masaajidka dhulshii kan may hay kan nabaga arra la yahay dhooba waay dhiiqin wadaay si jiidateed fatay mar saasoo masaajid dhisan wadaay ogow tacmiir masjidka in khayr diin la kacamir yaa sare maayeen inuu isla qurxiyo walmi mataraas masaajidkaas rasuulka Ilaahay saase may dad ilaa ka saare may ummada ilmaha ka barat tuman ilaa mashaqi gobdaa masaajidkaas risaalat almasjid fi lislaam 12 ila risaalada masaajid guud la fado islaamku tum ilaa risaala iyo gobda la faday masaajidka wade tum ilaa risaala mayn الصلاة نساء ورجالا إن لك تكد التعليم فيه إن تسوى لك برد يكون مدى التوجيه والدعوة إلى الله إن ذاتك لك براجي لك وعي جلي أفر تنفر الميبوان إن مساجدك النقضة meel oo multaqe ah ummata iska argaas meel jiidatay darjina iska arag faday masaajidka iska arag lanki jiran lanki musaafure lanki dhimadii duruufta muslimiinta mujtamacaas meel iska argaas barkulan innaga tafaqud axwaal muslimiinka la muslimiinta xaaladdu meel lanki jamaacada laku waayo laazim cillada dhar may kale ku mid ah in meel iiwaa almasaakiin wa dalabat alcilm meel baryaayan innaga asxaabu sufa dhigdan kaale sida nabiga baryaayan in masaajid lankas bari lanku reeb maablin hirna horta hata may langiri adduunya taalada sacdo fayl walsheen walsheen maalaya saasalan weelaa in meel dadka muslimiinta jirin laka markada nagadaan ama dadka dhaawacmeen rasuulka sal slam Sacd bin Mucaad masaajidka inshe masaajidka teen lanka dhisi meelo laka markadaay si dadka loo naga may kale ku mid ah meel yani ciidamada jihaad fii sabiilillah in bahayn lagu abaabulo inaga shaqadiisa ahayd bucuuhaadka dadka dacwa ilallahi in bahaayaan meelo ku diro dadka onatay madaxda caalamka rasaa'ilka risaalada gudbiyaan meelo ku diro inaga may kale risaalada masjid ku mid aha in usunagada meel muslimiinta lagu caawiyo fuqaraa almasaak taas hadda Soomaalida bilaabay alxamdulilah in masaajidka dadku lagu kuus jamaacada lacag lagu aruuriyo meel oo masaakiinta sadaqada lagu caawiyo in usunagada iyo kumid ahayd. May kale kumid aha haddii dowla islaamiya jarta bacdu dadka maxaabiista qaar kumid eh meeli kiiraw in lagata tiirkunka kumid la kiir dheegdan kaale Thumaamata ibn Uthaal maxbuuska sameeya dad sigaar calaamaysan masaajidka la kiir Si muslimiinta cibaadada iyo tukashada iyo khayrka un arag. Una hata gaalana aragda maabnihan soo da geegmada gaalada la muslim hoob argaan akhlaaqdii samaantiis iyo walaaltinimada iyo isjeelantiyo dhatiyo taal bal keenunayda una hata un isjeela asbaabta ma taa una hata ma anaa dadka isku dadka nabaga sheegay guthaanka guthaa sayl lehreena saasta magaalas, laakiin saasataana hata kheer dhataan badan ilay geeg Ilaahay caabudahay, alxamdulilah, rajo badan ma jirto. Tumi labadii siin sheegay gaale waa walyar indhima hobol dhimanyin. Almuhim, risaalat almasjid fi lislaam 12 tumi lama shaqi masaajid hata kii kan meego mudahay waxbarashada oo nus eh cashar casharka eh bilaamo masaajidkii lan diiday megelay ka tukado aan hata la suubay geerad hata kiston yaro hata lan gooy ba hata wala hata la bilaabay. Muhiim ah hitaa in bilaanta meel shabaga sanan waa la shardama ah higga isugu tukada karo karkoy la hariige yani hariige la suubiye migalkaygu bilaanta may suuq ma is rogat suuq ma is rogno iskoole ma is rogno kulanada amuuro tacsiyada meelkaas ma is rogno salay in la tukada may diidan kacbada la isdawaafahay so washidee ma leh wal kale muhiim ma jiraan. May kale masaajidka barada la faday in dhalinyarada Ingiriiska baradan, Sawaaxiliga baradan, physics, chemistry, biology ka baradan, gynecology ka baradan, geography ka baradan, meel la geology ka baradan, anthropology ka baradan, archaeology ka baradan, wal diido ma leh. Masaajidda islaamka 500 sin ya culumta bani aadamka barda oo dhan masaajidka ka baradaay ilaa lagu qooyay hogaamiyihii muslimka ahaay dowladdii Asalaajaqa Alab Arsalaan inti ku qooyay iyo wasiirshay laaro Nidaamulmalik. Nidaamulmaliga marka dambe iskoolada hata jaraan suubi iskoole nidaamiga ma dhigni nidaamiga ma laga jeeda nisbatan ilaa wasiir Nidaam almalik 500 sin ku bacd lankaas madrasadin koreyta dhisi macallimiintii korey madrasada may kumid ahay Xujatul Islaam Abu Xamid Alghazali kumid ahay macallimiintii koreeyeen iskool nidaam may dhikaan walgaala ma ayaa iskoole haankan iyo jaamacado haankan iyo Yurub waltandirsada jirta. Anaata may hayo dokumenti boqorka Ingiriiska hadiri arday ku codsado dowlado islaamka ciyaalaha sindiraane kubacda lagu aqbalay haddii soo shukriyo shukri diro labada dokumenti bahay cindana dhaxalka islaamka ay ogaaday tantaan ku bahaan insha Allah. Baab alictikaaf yaan baabayey. Alictikaaf fi lluga luzuum الشيء وحبس النفس يعكفون على أصنام لهم أتلها شيء شرعي كما لري المقام في المسجد أو المقام في المسجد من شخص مخصوص على صفة مخصوصة لطاعة الله. أما حقوقي مها أجمع العلماء على مشروعيته إن مشروعي يسكرهن وأن إذا فائدة إلى تفهم المسلمين مرمر إلى اعتكاف ما له قاضي صفاء القلب يلو قاضي. الحديث الثالث بعد 200 عن عائشة رضي الله عنها رسول الله كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان اعتكافي حتى توفاه الله تعالى أنت إلهي كوفساي ثم اعتكف مع اعتكافي أزواجه وحاسي من بعد قدال شيء. عائشة ما تري كان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف اعتكافي في العشر الأواخر ثم قدم من رمضان حتى توفاه الله تعالى ثم اعتكف مع اعتكاف أزواجه وحاسي من بعد. وفي لفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف اعتكافي في كل رمضان فإذا صلى الغداة حديث صلاة الصبح استكذ جاء مكانه وسيدي الذي كاسو اعتكف فيه. ما سمعت مسيد صوم اعتكافي تنا لما ميلو مدقة صادق ميلو دقت مرقم ميلو فضين ولا كبري جيس سيدات كنس أرنا dadku lagu dhuumado la fadeen haddaad meel dalaala madan higiba degtiba dadka looma ka argayna Walka gashgasha adii Ilaahay wasan shal gubiye. Shacla Mursal ma eray, Ilaahay naxariisa culummada itan dhammaatay ariikeeda maga badnaay aw shaala harin wal eraay aw shaala baar er wal eraay may eray shaydaan kuulan aragda fadaasi haa adoo quraan akriyaaskan haka salaama weer may nga ree lahay fahmniba adoo quraan akriyaday boorka bool yar ay ku dhiminyi oytanta bul yar adi Ilaahay iska hirinten oytanta bul yar ku dhimanta yallan haka salaame fahmi beelas may kale lagu yaabe lankaas in nabadbakinka dhaafna hatana fadhi ku dirir iyo baab kale meelo kenshaan markun dadka in lasku qari lanka ehel etin hoob is aragdan hidhoo iska dhiyaan maku heri korta maad. Sheekh Naasiruddin Albani markii wal qoro lankaha salaami madey jirna dhir 60 san yalankaas fidhi wal qoraay ada masalaanay wal ma qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jinni koy insi koy Allah ku alma maaba haka deego markun lanki markun dabcad wal baraday may dhibaan rasuulka meel ka helay salaasoo boo tukada hee jaa makaanahu waseeday alladii kaasoo ictaka fiihi iska ictikaafi. الحديث الرابع بعد المئتين عن عائشة رضي الله عنها أنها كان ما ترجل ما إن شان ليسي النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض يو حيل قبط وهو سن معتكف اعتكاف سنو في المسجد ثم سيدك اعتكاف وهي ينه في حجرتها، في حجرتها قولشه يناولها ما ينديبي رأسه مدجين ديبي لك. وفي رواية ما رازه وكان لا يدخل نوم كان البيت قروي إلا لحاجة الإنسان، حاجة الإنسان إن قلاي. دي مسؤول بها هذا سيدي أو بكين ما إنك سيدي نبغى أو صوم هايننا نقولين سيدي أو صوم أتانا أفركي هراب سيدي سيدي أنت مساجد لنقباو والمدباس. وفي رواية عن نفسها قال مثلا إن كنت أنهاي لا أدخل البيت قرقو قالوا للحاجة إن كنت ما باي لا أدخل تو جلاس البيت جلاس للحاجة أن قلاي والمريض أن قلاي فيه قرقو سون فما أزال عنه مرسان إلا وأنا مارة أنا صعد ما لانك سهاي رونيا صعداس ليه. الترجيل ملك جيدة تسريح الشعر تنتين للشرفة ولا شان ليه. حديث كان ولا أحكامك جر فيريا أنها كانت ترجل من شان لا يسي النبي شان لا صلى الله عليه وسلم وهي حائض عادة وهو معتكف سن اعتكاف في المسجد وهي يعني في حجرتها حجرة حجرات إلى الجميع إن الذين ينادونك من وراء الحجرات مرض هدي لكن جينك إحادث دا مريض جحر أوتر قدنا قلاس جحر إيه حجر تشلي ما قال رأي غرف غرفات أولئك يجزون الغرفة بما صبروا وهم في الغرفات آمنون. وهي يعني في حجرتها قول شك جرت يناولها من ديبه رأسه مديجي. وفي رواية وكان لا يدخل بيت مغانا لحاجة إنسان قال حاجة الإنسان ولا الله كان باهني بي إبادة نقضايا ما كان نقضايا أنها مسكولا نقضايا إنك حاجة الإنسان. وفي رواية عن نفسها قالت مثلا إن كنت أنت هت الزائدية أي كنت له أما إن شأنية له فاس كنت ما بهاي لا أدخل البيت تجلاس للحاجة أن قلاي كوده والمريض لم بكم هفيرنتس فيه في البيت كسونا فما أسأل مرسا عنه عن المريض إلا وأنا مارة أنورتي صعود هماي.
Antaas may ku fahmaasa lanka muctakifka eh shanlaysada koro, dhaaysada koro, gawaysada koro, idi jarada koro, anwaac nadaafa dhan la kooy koro, baas male. Inahu laa ba'sa midi kale may bua min mulaamasati alxaa'id wa mubaasharatiha, ilamayda xaydqat la mubaashar lama libaas bima bayna surati wa rukbatiha. Ictikaafkan buri weyaan hobadii masaajidka ka jarteen min shaka jar korto. May kale ku fahmay xadiidkan ictikaafka managadaw ilaa fi lmasjidi ma. May kale xadiidkan ku faa'iidaysaday lanka muctakifka masaajidka mukubaw ilaa lixaajatin ka dacaami wa sharaabi wa qadaa'i alxaaja. May kale lagu faa'iiday jirka qiib kumid haddii masaajidka kubaa qiib kumid ana ka jara falaa ba's, khuruuj may ku tiriya. Gabar caado qabtoon masaajid mara korto, laakiin makana gaaras maana ictikaafo korto. وهكذا. الحديث الخامس بعد المئتين عن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: من قلت يا رسول الله إني أنا كنت ما بين نذرتك ونذري في الجاهلية أنا أعتكف اعتكاف ليلة، وفي رواية يوما في المسجد الحرام. قال ملي فأوفي بنذرك، نذرك أوفي. ولم يذكر بعض الرواة مشاقنا، بعض الرواة مشاقنا يوما ولا ليلة toona ma sheegna la keer. Jaahiliyadii anibaan islaam iyo mayka nadri inaan masjidulxaraamka ka ictikaafo. Markaas rasuulku meeray ballanta fulo. Markuun bacdu alcibaadaat oo muwaafaqada shareecada waafaqsan lanka muslim hayn haddii USA ballan qaado fi lislaam biikon nidirka asalshi mayba waa cibaado adi saaras bishardi mayba nidirkaas in haada bidaacati illaahi. Man nadara an yutic illaaha falyutic maha, waman nadara an yacsi illaaha falaa yacsi. Inii ana kuntu may bahaye Cumar Khadaab nadartu kanadari fi ljaahiliyati ana actakafa in ictikaafu leylatan, wa fii riwaayati yowman fi lmasjid alxaraam. Qaala rasuulkii Allah yaa ma eray fa awfi binadarka, nadarka oofiye. Walam yadkur bacdu ruwaati ma sheegna yowman walaa leylatan ma sheegna waaye. May kale culammada ku hadlaayana lanka mushriga ama gaalka ah weli diinge jaahiliyii araga qof ha islaam wirii kor joor Mucim oo kale jaahiliya nabaga tukada oo aragay walaa kuuri Carafo surinyo aragay may kan may daari ari axmus bahaye ilaan Qurayshta ma baha jarna Carafo masaada jarna wiri binaut gaalka walaagisa gaalay araga waa islaam wirii kor ciyaalka wala ciyaalay araga wiinadan wirii koran وهكذا. Lanka la raw Xakiim ibn Xizaam, Xakiim ibn Xizaam ibn Asad yala eray. Xakiim ibn Xizaam may aragaheen may rasuulku warsay jaahiliyadii ixsaan badan asuubiyar nabiyow intaas adoome xuray, intaas sadaqaay masaakiintaasi ila injarana. Rasuulka ma eray wa biha aslamta, inaad ha islaamto walakinka sabab noqdayba khayrkaada suubiyaaso. Lanka oo gaalaga eh gaal eh haddii samaan suubiyo samaantas meel ku yaaba in Ilaahay wanaag ka bedel maha adduunyo ka dhooreen in islaamnimo ka hogaameen, laakiin lankii soo gaalayba dhaalime Ilaahay mahmiyo. In Allah laa yahdi man huwa musrifun kada, in Allah laa yahdi qowma dhaalimiin, laa yahdi qowma alfaasiqiin. Qura marna alfaasiqiin aldaalimiin Ilaahay mahmiyo. Wanuurullaahi laa yuhdaa licaasin lahu. Inkastoo towfiiq Ilaahay dadka wixii waafaqayaan, haddana qaaliban dadka dakanaga galow dembiyada galow caaqibo xumi ka dhimadaayo. Dariidu janayaatin tayaasarna laxmahu aqiiratu liayaa xuma awalow. Waayahay, alxadiid alkhaamis markuu xadiidkan gudaha may qaadaana wujuub alwafaa'i binadr walow fi xaal kufri bahada. Ictikaafka haddii masaajid ere tacayana kacena waayahay.
حدث بعد 200 عن صفية بنت حيي رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا قعدك في المسجد، فأتيت أنكوي أزوره أنو زيارته ليلا همينكو، فحدثت لشيكي سني، ثم قمت كهلا أنقلب سنن قدوم إضوغين كبه، فقام معي رسولك إرهي لينقلبني ليقلبني يسين ورنا ليقلبني si insagoti. Wa kaana maskanuha idiya may hayday fii beyt Usaamata ibnu Zeedahay. Famara rajulaani mar min ansaari, falamaa ra'ayaa markaana rasuul Allahi argan sal slam asraca degdegan fi lmashi socodka boobsiin. Faqaala meeray: calaa rislikumaa, tartiibkii, inahaa Safiyatu bintu Xuyay ibn Akhdab, waay Safiya bintu Xuyay. Faqaala labaada lama meerina: subxaana Allah, ilaah ya dhaarsan ya rasuul Allah, maa natahimuk yalg jeedan nabigu nadma ka turmaan. Faqaala meer: ina shaydaana shaydaan yajri socda min ibni aadama majra dam, meel dhiigku socda kugu socda, ay makaanu jaryaani dam. Wa inii khiftu may ku obsaday an yaqdifa in gelido fii quluubikum laabtay sharan ow qaala shay-an. May ku obsaday quluubta in sharka rida ama shay. وفي رواية أنها جاءت قد تزور في اعتكافه في المسجد في العشر أواخر من رمضان، فتحدثت شيء عنده ساعة ساعده، ثم قامت بدي تنقلب يوم دومزة، فقام النبي صلى الله عليه وسلم يكي معها يقلبها سوتيو حتى إذا بلغ عند باب المسجد عند باب أم سلمة، ثم ذكره حسين بمعناه حديث كان معنى يحس يلك آهي. Safiya bintu Xuyay ibn Akhdab yala raaritum may dhalay malaagi sayidu binu Nadiir ya dhalay. Yahuuda 48 qabiilo kala deereen badanaa, laakiin haan ka weyn Madiina Bani Qaynuqaac, Banu Qurayda, Banu Nadiir, Banu Nadiir alxashri dadkaa ka degtay waa gibirtan may guursaday markii dem laka daray lan la ero Salaam ibn Abi Xuqayq lan la ero laka daray Khaybar lan guursaday. Hartaja may ka dhimaday dagaalkii Khaybar iyo laka dili. Markuu yamay harati bilaanti onatay laga faaliya ka jirtay asabaaya Khaybara kumid ahayd. Markuu rasuulka lama ankooy qisada balama tooka dhiidi madona Juwayri hayti madona Safiya hayti lankoo meeray gibirtoo fada intaa kulbawer lama lankoo jolayo Dixyata ibni Khaliifat Alkalb inuu sahaay ama inuu sahaay khadiib Alansaar lanka la eraw oo meel eraay Thaabit ibni Qays ibni Shamaas, Thaabit ibni Qays ibni Shamaas khadiib Alansaar waa lanka ku dhiidi waay awal khulcin fi lislaam, kitaab alkhulci akhriya, awal khulcin lanka ku dhiidi waay khadiib Alansaar ah. Labadan koojo koojon xilliga Juwayriyu koojon had ani labada insha ogayna maayo siirada ka nagadaan maylere nabiyo gibirtun lamadan hayna ma anfacaas. Thaabitki wala ku nagi tokal weydiiso lir tokalaha la bahay. Markuu rasuulka sal slam xuray wajacala citqaha sadaaqaha. Marka saasa ku kumid nagatay ummahaat almu'miniin ay kumid nagatay gabriyadan qiimi badan oo sharaf badan Ilaahay khayran door yahay. Bacd riwaayad may sheegaynaa habeen habeenada kumid hilimootay leeyahay eriirata billi ha gotay libirtiya ka dhiiday aragtay hartajeen sheegay hartaje la hanu wal ogahay tumi aturiidiini mulku Yathriba boqortooyadu Yathribi iyo fadhayta ma aha iyo riligi yeen alla jag wali walma og macnaha tacbiir ruya hilmada fasira baa sida leynagata nabaga Ilaahay carafshii ka weel waan wal nabagana ma tognaan yeena ma tognaan Ilaahay leyn isheeni ma nabaga lankoyba gabarto la beere tan la baybale guday beere dadaha ku nagi ma beere. Azawaaju nasiib yaraas arag guur calaf.
Haan aad hata calaamay hayd walba ma ku jiran. Ya una hata zaman walana warsado hadiyani markuu lawinganaha dhalinyarada marka un la hadlaan uniga 10 jarbo hadeer alkun ku fikri lel migel boy aanu yar yaro afar jarsay ya ka xisaabtamo gale shan jar 10 la jardeed aanu afar jar eh saddex jar ko eh inaada hebay geerto dhalisay le riyo haa see maskan gootay dugsiilay buu hanagad haano dugsigu dhigdan galbo gobday iskooley buu nagad haano iskooley siinga yahan xaafada haysta galbo gobday wala calaamaysaday wala calaamaytar walma ku jira haano ilaahay garuus keenka goron ya nasiibka naga doona yeena saadlay yaabno mayray lankuwidaykee mayray 60 gibrooda calaamadeeyer isreebreeb 40 waa ku reebay 20, 15, 10 liya shalbii waayo liyahaas keerta ilaahay may qadaray likii toon calafkay mukunagna ka kacyo dhan. Hata Salaam ibn Abilxaqiiq yahuudigan se hilimadun ka fahmi malay nuurka waxyaabaha nuurka eh nabiyada lagashibeeda una sedi jarna afar jarna may ka ere jarnaya dabka nuur shaydo dameela nabiyow nuurka ma dama ahriga agiidu sedi jari afar jar sheegada. Can Safiya bintu Xuyay ibn Akhdab رضي الله عنها قالت مثل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا في المسجد فأتيته سادي أزوره أنا زيارته ليلا فحدثته إن شكي ثم قمت أنا كاهل أن قلب سأنا سوتي ما سأنا قدوم له فقام معي رسولك بي ليقلبني سي إن سوتي وكان مسكنها أريت قرية بهاي في بيت أسامة ابن زيد هاي فمر رجلان مر من الأنصار markuu dahamiinga wada laba gabarta meel surinyi meel masaajidka hortiisa bilaan hooba keeli jarta walka toomilay aada waa may ka ero walaala waa may ka ero inaada waa may ka ero riita waa may ka ero gabar ma keeli jarto dadka walkele galba jooga dhiga macruuf. Nimankii nabag iyo islaanta isa surin buu arageen socodka kuuray markuu rasuulka la hadlay Safiyo weer meen weere lacalla si tuhum ban indheen iyo hadda nabaga ma tuhmaanada laakiin dadu dad galbiji walaa kadhigi koreda wamaa kaana nabiyin an yagulla wamaa yaglul bima yadma galla haniimadaas shamlada qurux badanayd iyo dadka gaar may galbijo ha ka dhiiday ama nabaga lay ka haysaday dada leere galbadad walkasaa ka dhigayaan may nabagii sunata uu ka inta islaan rasuulnya argaase intii dooy kooyfadi nabaga meer inaa Safiya ogow nabagu noolna barahay man waqafa mawqifa tuhami utuhima yaraan culimadu seere man waqafa mawqifa tuhami utuhima meel tuhum lahaa surunt walka tuhume hataba isilaale ah. Saxaabada nololiyo imaamul iyo dowladnimada shafaafiyahayd banyaal transparence walaa hata gaalada leta transparence unun ku horeey Cumar Khadaab iyo dhargeybi khudbadu boo surmi lama dharaka koys ayuha nnaas ismacuu wa atiicuu lama surmi laa sama walaa daaca un koona siyaasad lamigaadaas Cabdullaahi ibn Cumar aan weeri maray Cabdullaahi yow lanku in jawaab Cabdullaahi surmi mer he ti ana lisiya aw kaysiyer ana yargaytan الآن يا عمر الآن نسمعك ونطيعك.
Lama shay ma garsada korta. Hunguri ad hamiin aanti ma garsada korta oo abaar jarta. Laakiin hunguri koo garsada ma leeyahay, hilib ma koo garsada korta. Si waxa kula socda mayka kula socda musun ku baahan yahay haashin yahay obad hiraabad kula amas caamar ramaad sanadka la rabo Cumar Khadaab walma ama hilib afshii ma saaran ku dhaarada intii abaartan oo hilib ma amaay ilaahayna dhowr. Rasuulku may baaray. Famara rajulan min Ansaar falamaa ra'ayaa rasuulallahi argan sal slam maca zawjati maca imra'atin asraca may degdejeena fi lmashi socod. Faqaala mayr calaa rislikuma tartiibkiina indareera calaa rislikuma ay sayraa socda calaa rislikuma inahaa Safiya bintu Xuyay. Faqaala marna subxaana Allah, Ilaahay ceeb ku daahirsan oo nasahan yaa rasuul Allahi. Riwaayad kale meeraasi inaa natahimuk unuka tuhmaane. Faqaala meera ina shaydaana shaydaanka yajri dareere min ibni aadama majra dam meelihidgo oo halbowliyaalka dhiigga marow isuna maray jirkaba galeb. Wa inii khiftu an may koobsaday an yaqdifa in rido fii quluubikum laabtiin sharan ow qaala mere shayan. Wa fii riwaayat annaha jaa'at koyti tazuuru igo booqdaas fii ictikaafihi fi lmasjidi fi alcashri awaakhir min Ramadaan fataxadatat sheegaysay cindahu cinda nabiy saacatan uma qaamat kadib tanqalib iyo gudoomasa faqaama nabiyu kahay sal slam macaha lakahay yaqlibuha uu soo sugootiya xataa idaa balaga markii deeray baab masjidi deeri cinda baabi Umi Salama, Umu Salama albaab shay markii la seeday uma dakara bimacnaa xadiidka macnihii iyo sheegeen ka xadiidka mashruuciyat alictikaaf laa siyama fi alcashr awaakhir min Ramadaan in laga zawjadiis ama laga heleen kooy walaala sheekaysada ictikaafka makubraa khusuusan limaslaxa walimasaalixi ka saabsan may kale xadiidka suuna akhlaaqda rasuulka si wanaagsanayd gibirtun iyaba baahidegda in sagooti ay marayso walku nahay wal naxarisaa naxariis iyo wanaag. Laakiin bani aadamka ma iska jeeladaasan walaalka hadasana wal alla wal isuubi inka shukray dadka inta badan wal daraawayaan dadla jeelado ma naqdaaya. May kale xadiis lagu qaadayo wal alla wala tuhmisheena koro inaad zuulida dadka indambayn adan dambaynana faadida. May kale jirtee shaydaanka may awoodin layaan bani aadamka inuu isbaadiyo. May kale jirtay rasuulka sal slam umutis inkala dadaalay gaaraan sharu shaydaan. Walidaalika xaakimka may lagu faday haddii xugun rida xugunkaas walowsan ridi inuu sheego huji shaydaan qanciye. Ibn Daqiiq Alciidi ma yareen wa fi alxadiidi daliilun calaa hujuumi khawaadir الشhaydaan calaa nafs shaydaan in weeraro karo lanka galbijay. Walidaalika rasuulka ma yaray walihamiin adka hilimood oo shaydaankii ciyaaro adka hilimood in sheegda min talaacubi shaydaani calayh ay sheegeen wal hum adka hilimood in sheegda wal hum adka hilimood shaydaankii ciyaar shaydaankii ciyaar dadka in sheegase wal hum ka tusama miskii suubiya yo sheegase. Sheekh la eraw hataba noola geeri maka dheegnahan la eraw Sheekh Alcalaama Waxiid Cabdisalaam Baali. Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali mayliya kutubuus shayaadiinta ku hadlaw magaalada yaala gaada korta kumay la ray wiqaayatu insaan litasaddi wiqaayatu insaan min waswasati shaydaanka dhamaada wajo ka dhamaada wiqaayatu insaan min aljinni washaydaan ahab yaa koona may la ray الصارم البتار للتسدي عن السحرة والأشراف.
May kale kitaabka ku qoray mawduucaas wadaad sunatana geerinka dheegna Cumar ibn Sulaymaan al-Ashqar yala reer may leeyahay kitaab la rabo Caalamul Jinni wa Shayatiin, kutubtaas akhriya. Markan Waxiid Absalaam Baali kitaabkii may qoray shayaadiinta bas nooc jinniga haanu unaangaha san isku nool, haanuna nyaanyuro iyo ey midow iyo dameer iyo wala iska shibahaayeen iyo nooc kale abees walse naqdaan. Haana rawxaango jirka laga jirshee galaayo haan hata gibron ku dhahadlaayo ma dhigna dadku hata rawxaanka dhigay shahaada ma dhigna ma qaylaana beenley ka ala jira sinoor Ilaahay ma i tusay gibir af maay ma wal kalan kasaan ya ka dhiyan gibirta may ka hadlaase afriir waqooyi oo noorod ay ka hadlaas turkun ku hadla quruxdii aan ka hadlaas magaana tusay af amxaariga ka hadlaan carabiga ka hadlaan mayo bilaa shakaalase markii fiyaa wati ba warsay allay ku allo tir antale qayle ku dheegayta ruuxaan fayla ma jartiya. Allah yarxama aadan dhali hata kormay lahay rey arilay jirintaa ruuxaan Sheekh Abdiqaadir agabtalir idinko garbasaarko walaayaro uunso eh gaar ahaan leen baahanta fiid lanki walko hadlayan yaa kinshaas lanki walko hadiyo lankeeda ka hamadiyo yaa kinshaas leh is uumi dad yar yarahayn laakiin warkii mana anfacana aaday ku reebni meel ayo isku dhaaf Ilaahay ka caafi. Abu Sheekh Abdiqaadir Jaylaani caalim muxadith baaric aimada islaamka kumid ahaa lahaat ruuxaan usliy adduunyada roogda ma jirto, ruuxaan usliy adduunyada roogda ma jirto walaa lan culimada islaamka kumid eh oo ruuxaan gaba ma leh lanki ruuxaan gaba isu lanko kale ah ko haato en imaamada quraan ila saaray fiyaawat. Markan shareecada islaamka daahiro lanka xurayas odoon Ilaahay kale odoon inaga tahay Ilaahay le odoon nagana. Allah yarxama maamada ka do ay jirto walaasun ku reebni iyo waa fadaasayda wala dhiirigeliyey homado aad ogolaato walaalakii bilaaw kasaase adduunyada ku helaan hata nimanka quraan saarkii meelo walaan rafadowlan yooba shaadinta sheenahay saaxiiba leeyahay gibirto jirin ma sheegnay tisheyntii la garide mashruuc siin dhamaan hatana hano kale walka ride walka ride mashruuc isku istamtac bacduna bi bacdi mu marka ay ku tahay anu ma jeeli ana quraan saarka bershay rusheeyaalka radalka sheegahaysay arranku fiirsiyo baahan. Dadkan reer waqooyiga in badan hata social media inta ka helaasan Sheekh Maxamed Ismaaciil aan si fiican cilmigaasan kasta sheegow. Markan may warkay gunaanaday doogun galama fadaanee macallan baa isku war badan tahay maalin Ilaahay bas weelisu meel nin rognay galeen may warkay gunaanaday jinne maaha walaa matalan jinne ishaydaan way naqdan waxaan la iskeeni yoba lan heleelaan war huma iska miithaaliba yeedan afrinkin baraya antaray matalan adiiba jamuuti matalan antaraya langa jamuuti matalan ila remay war huma iska miithaaliya meelka daaweeye meelka daaweeye Ilaahay diintiis hadyu nabiy meelka daaweeye iyo dhirta oo nabaga sheegay dibnawi ka sugan yana binaawd bas. Marka alimaam Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkii may ku heray oo dib nawiga ma heray golool in la gooyo hawl fadmay lan baahan sakiina golool ka gooye misaartan wiina dhuxuleyd isticmaaleen unug lama jaro hol dhiibon misaarta magaado kan gooye shay misaar xoog leh iyo murug xoog leh maaha mayn gudan leey maylan baahan yahay dikri Ilaahay quraan iyo xadiid in la dikrigi nabiga ay akriye lan Ilaahay ku obsado Ilaahay ka hira. Cumar bn Sulaymaan Ashgar kuma may sheegay umadoogi horlan kumida waa garay garay kumida waa geedago xaafadda kiyaali caabude misaalisa qaada mar shajaradan gooy wer malcuunade shidhaanga warkoy meereen raalahaw muruneer ku bacd waa alla baraysi 8 diinaar ya barshanka kiingiliye ku here ogolaada sadigee walangili labahi gee koowaad, gee lamaad labahi, gee saddex labahi, gee afraad male, shan male, wal waay misaarte hagaada gooye wer shiidhaan goorkoy meere geerad Ilaahay dartiis aan dhirfanayd oo adi oo adkayd Ilaahay dartiisa koo hayd iimaan islaamnimi ka wedi anni ada geekas adi awood lahayd ina cibaadii laysa laka calayhi subxaan la rihayd geeka maha bees in doodahayd lama tilaab leh hagaadooban lama gobolkii weel waayar isku nabi lan Ilaahay ku obsado anka shaqaysadaan iyo walaanta daaweeye kor. Marka kullu hawdaak ay taxdiroy ilaa cilmin haano insha Allah taala kitaab alxaji. Wallahu subxana wa taala aclam. Sala allahu alayna Muxamed.